Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka oo maanta sagootisay xujaydii ugu horreysay ee sanadkan. Munaasabadda sagootinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Faarax Nuux, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaare iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal kooban ka jeediyey wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wuxuuna dardaaran u jeediyey xujayda Soomaaliyeed ee maanta laga sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waana xujaydii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee laga sagootiyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde oo sanadkani soo gudan doono waajibaadka acmaasha xajka, kuwaas oo tiradoodu gaarayso 431 xujay.